Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaaladii aadka u khadhaadhaa ee maanta ka dhacay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaaladaas oo xalay habeennimo soo bilowday, maanta gelinkii dambe ama casarkii istaagay. Ciidamada Puntland ayaa ku dhawaaqay ama shaaciyey in ay dul taagan yihiin meydadka 89 Daacisha oo 90% ka badan ajaanib ah. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada Puntland in gebi ahaanba ay ka saareen kooxda Daacish deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen oo dhan. Daacish ayaa maanta awoodeedii ugu badnayd isticmaashay, waxayna soo dirtay qaraxyo aad u badan oo baabuur, mootooyin, drones iyo waxyaabo badan oo ay wadato dhinacyo kala duwan ciidamada subaxii hore kaga soo weeraray, iyo weliba dagaal saf ballaadhana oo kooxdu marba ay soo gelin haysay qaybo kale. Ciidamada Puntland ayaa jilibka u dhigay, waxayna sheegeen in guul ballaadhan ay ka gaadheen dagaalkaasi. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinacba badnaa. Tiro Puntland waxay shaacisay tirada uga dhimatay dagaalkii maanta iyo ta uga dhaawacantay. Faahfaahin ayaan arrimahaasi o dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Sidoo kale dagaalkan Puntland ma uga guulaysan kartaa kooxda Daacish iyada oo keliya sidaasi ula dagaalamaysa? Falanqayn kooban ayaad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka February sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan dhammaanteen baan la soconno, dagaalkii ugu khadhaadha ayaa maanta waxa uu ka dhacay buraleyda Calmiskaa, deegaanada Tog Jacayl, oo ciidamada Puntland maalmihii u dambeeyeyba kooxda Daacish ay ka qabsadeen saldhigyo dhowr oo ku hareeraysnaa halkaasi. Dhulku waa mid hawda oo buuraley ah, islamarkaasina kooxdu in badan ay kusii sugnayd. Saaka waa berigii hore inta aan waagu baryin ayaa kooxdu ay soo qaaday weeraro jahooyin kala duwan ah, islamarkaasina ay iska soo hormarisay qaraxyo aad u badan, iyada oo doonaysay in saldhigga ciidamada ay qabsato, sida horay ugu suurta gashay kooxda meelo ka mida Soomaaliya qaraxyadaasi oo kale markay samayso in saldhigga ay qabsato oo waxa yaalla ay qaadato. Marka waxay kooxdu iska soo hormariyeen ilaa dhowr iyo toban baabuur oo qaraxyo ka buuxaan, mootooyin, drones iyo waxyaabo badan oo iyagu ay farsamaysteen, ayagoo doonaya khalkhalkaasi marka uu dhaco inay meesha horay horay u galaan. Balse ciidamada Puntland oo jilibka u laabay ayaa u diiday, aan dhehe, in ay kooxdu soo gasho ilaa ugu dambayntii la jebiyo. Kooxdu marba koox cusub ayay dagaalka soo gelinhaysay oo gurmadyo ayaa labada dhinacba meelo kala duwan uga iman hayay. Waxaana dagaalka uu soo gaadhay duhurka dabadiisii, casarka hortiisii meelahaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Puntland. Waxayna saraakiishu sheegeen in ay dhulka dhigeen oo ay hubaan in ay dileen 89 ka tirsanaa kooxda Daacish. Waxay Puntland sheegtay in dagaalka maanta oo ahaa mid aad u khadhaadh ay uga dhinteen 27 askari, Allaha u naxariistee. Sidoo kalena waxay sheegeen in 42 askari ay uga dhaawacmeen. Saraakiil ayaa ku jira ciidamada maanta Puntland uga dhintay dagaalka Daacish. Ciidamadu maalinnimadii shalayto, waa kuwa Puntland, ayay xoogaa ruqaansi sameeyeen. 8 kilomitir ayay dhinaca tuulada Qurac, oo ah meesha saldhigga ugu weyn kooxda Daacish ay ku leedahay, ay u guureen, ayaga oo meeshii dagaalkii hore ee sidan oo kale u xooganaa ka guuray oo dhinacaas iyo kooxda usii durkay. Marka xalay loxos ayay ku ahaayeen oo halkaasi ayaa ciidamada Puntland ay degeen. Kadibna kooxdu inta ay saldhigga aynan ciidamadu la qabsanin ay cusub yihiin malaha ayay isku dayday in ay qumaati ay u qabsato, oo weerarkii ugu xoogganaa ee awooddeeda oo dhan ay isugu geysay ay sidaasi ku soo qaaday. Markaa dagaalkanoo waxba laysku reebanin oo dagaal saf ballaadhan a noqday, markii dambe ayaa gabagabadii ugu dambayntii kooxdii Daacish dhammaan laga saaray deegaanadii dagaalka uu ka socon hayay. Waxay kooxdu waa koox ajaaniba oo meelo kala duwan kasoo dagaalamay oo wadamo kala duwan ka imaaday, America iyo Asia iyo Yurub iyo Africa. Marka waa meel la qaban waa oo dhan oo wadamadoodii dembiye ka soo galay ama dana kale oo isagu u yaqaano iskale. Kala qaybsanaanta Soomaalida iyo caqabadaha dhexdeeda ka jira ayaa cid waliba ay doonaysaa in ay ka faa'iidaysato oo waddanka lagu qabsado. Marka kooxdu kolba waxay adeegsanaysaa tabo iyo siro hor leh. Marka hadda qarxyadan faraha badan iyo waxan khalkhalgelin, kadibna qiiqa iyo waxa meesha ka dhacaya wax dhinta markuu noqdo inay gudaha u gasho ayay reebtay. Laakiin ciidamada oo u tooghayay, sida afhayeenku uu sheegay, xogtana la socday, arrintaasi way u suurtageli weyday oo waa ay jabiyeen oo jilibka ayay si adag ugu aaseen. Waxaa kaloo siraha iyo waxay adeegsanaysa kooxdu ka mid a.
Raggan dagaalamahaya caddaankooda iyo carabkooda qaar ka mid ayaa gacmaha taagaya, ayaga oo markaasi iska dhigahaya in ay isdhiibahayaan. Kadib markii ay ciidamadu u soo dhowaadaanna waxay samaynhayaan inay isqarxiyaan. Hadda dagaalkan ma hayna kii ka horreeyey inuu ahaa baa la sheegay. Nin laf weyn oo malaha caddaan ah ayaa ciidamadii la dagaalamahayay gacmaha taagay oo qori uu haystay oo garinof ah ama barijaaxa waxa loo yaqaano ayuu dhinac isaga dhigay, gacmuhu taagay. Dhalinyaro ilaa sideeda ayaa ku oroday. Kadib markay ku soo dhowaadeen ayuu ninkii isqarxiyey. Qaraxyo waaweyn baana ku xidhnaa. Sideedda dhalinyarada inay halkaasi ku dhinteen ayaa la sheegay, sida aan ka soo xiganay dad kamida odayaasha Puntland oo ilaa iyo xalay tabaraha bulshada laga hadlayey oo ciidamada looga digahayey.
Nin baa isdhiibay oo gacanta taagay oo dhalinyaro badan baa meeshaa ku dhintay, ilaa sideed nin baa ku dhintay. Uu yiri waan isdhiibay oo gacantuu taagay, kulligoodna waa wada miinaysnaayeen. Ma ay garanayna waxaa la yidhi hala qabto iyo qorigii iyo qorbekaama iyo waxbuu sitay oo damac baa ragga galay, wuu isqarxiyey. Raggu saasay badankooda ku leedahay. Hadda waa laysku tababartay, laisma aamino, cid laisma cafiyo.
Dadkan waa dad u arka adduunka inay nolol u hadhin haddii halkan laga qabsado, oo wadamadoodiina meelay u maraan haddiiba ay xataa heli lahaayeen inay dembiye ka soo galeen bay u badan tahay. Marka in ay meeshan wax walba ay isticmaalaan oo tab iyo xeelad kasta ayay doonahayaan, yaan lagu degdegin hadday isdhiibahayaan iyo waxbaba. Isdhiibistooda maxay ka sheegaysaa? Adeer, wixii la arko in ayagaaba dadkii waddanka lahaa ku leynhaya in la laayo ayaa habboon. Wixii Soomaali ee si fiican isku soo dhiibina waa uu ka duwan yahay. Marka in ciidamada aad ayaa loogaga digay aan dhehay arrinta isdhiibista ee nimankan marar kala duwan laga maqlay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dagaalkan waa dagaal u baahan in Puntland lagu garab galo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay joogaan, weliba dhulka Soomaalida, hadday noqoto Jabuuti, deegaanka Soomaalida, Soomaalida Kenya, ee dowladda federaalka, maamul goboleedyada. Haddee dagaalkan waa dagaal dhulka Soomaaliyeed lagu soo qaaday oo weliba dad ajaanib ah ay soo qaadeen, oo dee haddii layska celin waayo oo dadka dhulka laga saari waayo ay ceeb iyo caraf la'aan ay noqon hayso. Marka in Puntland lagu garab siiyo oo lagu garab istaago aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waana dagaal dad khibradayaal ah oo ajaanib ah oo 100 meelood ka soo dagaalamay oo mixnad ah oo aan naf rabin oo dana aynaan aqoonin leh ay wadaan, oo dhaqaale iyo wax kasta meelo kala duwan ay ku caawinayaan. Hadda kama hadlayno cidda caawinhaysa, laakiin wadamo waaweyn ayaa la ogyahay inay waxaan siyaabo kala duwan ugu lug leeyihiin oo iska dhigahaya inay Puntland iyo Soomaaliya caawinayaan. Si kastaba dagaalka maanta waxa uu ahaa mid aad iyo aad u khadhaadh. Ciidamada Puntland meeshaas ayay shalay degeen. Waxay doonahayeen in ay u sii durkaan, ay u sii dhowaadaan tuulada la yidhaahdo Qurac oo agagaarka Toga Jacayl ku taalla. Halkaas waxaa la sheegay inuu yahay saldhigga ugu weyn ee kooxda Daacish ay leedahay, islamarkaasina ay marar kala duwan ay ka soo duushay. Waana meesha la aaminsan yahay inuu wax walba oo muhiim kooxda u ahaa uu u yaallo. Ciidamada haddii ay qabsadaan meeshan tuulada la yidhaahdo Qurac oo saldhigga aadka u weyn ah, waxay u noqonaysaa guul aad u weyn. Meeshii ay maalmihii la soo dhaafay qabsadeen ayaa ahayd mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan. Waxaa la sheegay godadka ama saldhigyada waaweyn ee kale kooxda ay leedahay in ay hadda laba kale u sii dhiman yihiin. Haddii kuwa laga saarana laga yaabo in wax badan laga guulaysan karo. Nimankan meesha way ku cadiyeysteen oo way ku ceraysteen. 8 sano ayay kooxda ay dhulkan joogtay oo ay isku diyaarinaysay oo hub iyo wax walba ay ku diyaarsatay. Lama yaqaana Puntland intaasi oo dhan waxay sugaysay, laakiin wax walba waa qadar iyo imtixaan. Hadda dagaal baa la qaaday. Dagaalkaasi in laga midho dhaliyo oo nimankaas ajaanibta waddanka laga saaro waa lagu qasban yahay. Waxaan arkahaynay shalayto mid Caraba oo Yaman lagu sheegay oo la qabtay oo la waraysanhayo. Nimankan waxay ku hadlayaan wadyaabi. Asagu wuxuu sheegay inuu ka imaaday Hargeysa, oo markanuu Hargeysa ka imaaday oo waagii horena malaha Yaman uu ka soo tegey, lala soo xidhiiray oo fariimo loo soo diray Ingiriis ku qoran iyo wacdiyo. Kadib Boosaaso nin lagu soo dejiyey, ninkaa uu la shaqaynhayay. Waxaa la yaab leh, ninka wuxuu leeyahay in la ima sheegin in dad Islaam ah la laynhayo, waan ogahay in Soomaalidu ay muslimiin tahay. Waxaana la qabtay ninkan asaga oo miino aasayo magaalada Boosaaso bartankeeda, asaga iyo nin kale oo dhintay ay miino wada aasahayeen. Marka magaaladiibuu miino ku aasayaa, waxa uuna leeyahay la ima sheegin in dad la laynhayo. Haddii meeshan magaalada bartankeeda miinada uu ku aasayo uuna dad in ay ku dhintaan oo ay ku qaraxdo uusan u aasaynin, yuu u aasayaa oo uu leeyahay ku dhacdo? Waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo uu leeyahay anigu haddii wax la weydiiyo ama xoogaa laygu adkeeyo waan waashaa oo waan xanuunsadaa. Marka waa dad iswada khawaafinhaya oo ujeedooyin aad u waaweyn leh, ayna mudan tahay in sida ay tahay looga saaro waddanka oo lala dagaalamo.
Intaasi kadib Puntland dagaalkan ayay gashay, ilaa iyo haddana cid Soomaali ah ama federaal ha noqoto ama cid kalebe oo ku garabsiin haysa ma jirto. Waana dagaal aad u khadhaadho, aad iyo aad u culus oo cid walbana ay aragto. Dagaalkan xoogaa haddii aynu fiirino, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in Puntland oo keligeeda kooxda ay ka guulaysato, inkastoo haddaba horumar badan ay samaysay? Dadkani waa dad ajaaniba oo dad kalena kusii xidhan oo wadanka ama deegaanadaasna in badan joogo. Hadda lagaba yaabo in ciidamadii Puntland ay ugu aqoon badan yihiin iyagu deegaanadaasi, sababtoo ah raggan 8 sano ka hor dhalinyarayba wada ahaayeen, iyaguna 8 sano ayay meelahan iyo dhulkan haysteen. Marka way adag tahay in si deg deg ah looga sifeeyo. Xeeladahan iyo waxaan ay adeegsanayaan iyo farsamooyinkooduna waa ay badan yihiin nimankan. Marka sidee ayay adiga laftaada kula tahay in Puntland oo keligeeda intii lagu daayo ay ka guulaysato kooxda Daacish? Bal wax yar aynu fiirino falanqaynta kooban.
Waxaad moodaa hadda sida wax u socdaan dagaalka, sidaad ka warqabto, bishii labaad buu hadda xoog u socdaa. Marka waxaad moodaa inay meeshii layslahaa hadda waa la dhaafinayaa aanay weli aanay ka gudbin, oo hadda oo kale waxaan islahayn waa laga farxalanayaa, laakiin nimankii weli waa sii dhaqdhaqaaqayaan, taakulayn bay helayaan sida la sheegayo, oo maaragtay buuro iyo meelo waxay ku jiraan baa laleeyahay adag. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda in wixii ka dambeeya inay israacin tahay iyo maaragtay in si fiican loogu sii qalab qaato oo wixii lagu dari karo lagu daro dhinaca taakulada iyo weliba gurmudka, in Soomaalida iyo dadweynaha kale oo dhami ay fahmaan nimanku inay sida la moodayo ay ka adag yihiin.
Waa gartay. Ma is leedahay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya laftirkiisu saameyn buu ku leeyahay weerarada noocan ee la rabo in argagixisada looga adkaado?
Aad iyo aad. Run ahaantii markay noqoto Daacish keliya maahee, Shabaab iyo argagixisadu ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, waxna waxa weeye waa siyaasad iyo khilaaf dee siyaasadeed oo dad isku haya maaragtay xukun iyo siyaasad salkeeda tahay, iyo cadowgan dee kusoo duulay oo inta 7, 8, dhowr iyo toban dal bay qaarkood isaga yimaadeen baa laleeyahay Daacishtu hadda masalan. Shabaabkana waad og tahay intii la taageerayey oo meel kastaa laga taageeray oo waa Alqaacida iyo balaadan baa gadaal ka fadhida. Marka waxaa la rabay in mas-uuliyiinta ama ha joogaan Muqdisho ama ha joogaan Garowe inayba horta siyaasadda dib u dhigtaan oo yidhaahdaan: bal nimayow, cadow baa dalkan haysta, dhibaataa nagu furan, aynu arrintan horta aynu meel saro, markaa kadib waxaan isu qabno inagu aan ka tashane. Marka aad baa aad iyo aad bay sal ugu leedahay maaragtay khilaafka siyaasadeed. Haddii meel looga soo wada jeesto, mar horaa labadaba laga soo jeensan lahaa saan isleeyahay.
ISIS waad aragtaa buurahaasay ku jiraan. Dhulka marka ay ku jiraan buuraha ah, haddaanu ciidamada Puntland helin gurmad caalami ah iyo mid dowladda federaalka uga yimaada oo dagaalkaa la gala, suuragal ma tahay kula tahay in si deg dega looga adkaan karo nimankaa buuraha ku jira?
Arrinta muhiimkaah waa degdeg. Degdeg loogama adkaan karo, laakiin waa laga adkaanayaa aakhirka sidaan isleenahay, sababtoo ah gulufkan oo kale weligood laguma qaadin. Dadka hadda aad bay ugu midaysan yihiin in laga saaro. Haddii dowladda Soomaalida iyo dadka kaleo taakuleeya kasoo qayb qaabtaana kaba sii fiican, kaba sii fiican run ahaantii. Oo waxaad moodaa hadda in Puntland ay keli ku tahay oo iyada iyo shacabkeeda keliya ay tahay. Haddiise ay dowladda federaalka ah iyo wax allaaliya wixii taakulayn loo heli karo iyo Soomaalidoo dhan ay ka qayb qaadato, runtii wakti dhow baa lagu soo afjari karaa. Dadkuna sida la sheegahayo aad uma tiro badna, laakiin waa niman hubaysan oo dalal badan isaga yimid, dhul adagna ku jira. Buurahan lagu leeyahay Calmiskaad iyo ilaa iyo Calmadow iyo wixii ka shisheeye, waxa weeye baabuur ma geli karto, jidad male, logistica dagaalna waa logistico iyo sahay iyo sii wadid joogto ah. Marka waxaasoo dhan baad waxaad moodaa inay u baahan yihiin in loo waajaho hab dowladeed. Dowladda federaalka iyo tan Puntlandna waa inay iska kaashadaan weeye. Haddaan saas loogu samay la samayna, deg deg aad bay u adkaanaysaa in deg deg looga takhaluso. Deg degaana muhima maaha dagaalku inuu dheeraado, waa in nimankan oo kale wakti dhow laga soo jeestaa, haddii kale caalamkay isaga soo gurmanayaan, waa kasii darayaan.
Dadka ka faallooda arrimaha dagaalada waxay leeyihiin Puntland waxaa ku teedsan xeeb dheer oo dhul badan oo ballaaran oo maaragtay cidlo ah oo aan cid waardiyeysaa jirin, oo suuragal ay tahay inay argagixisada gurmud iyo hub intaba ka helaan. Taa laftirkeedu soo halis kale oo ku wajahan gobolka iyo dagaalka lagula jira argagixisada soomaha?
Aad iyo aad. Xeebtaas dheer oo aad arkaysid oo ka imaanaysa ilaa iyo gacanka Cadmeed ilaa iyo badweynta Hindiya.
Doonyaha iyo kuwa ka kalluumaysanaya iyo kuwa argagixisada ah iyo kuwa caalamka ka yimid oo dhahaya waa waardiyeynayaa, wax kala saari kara male. Farihii bay ka bateen, waa 100 nooc, mid khayraadkeeda dhacaya, mid argagixisinimo u yimid, mid raba inuu dalka dego oo bilaqaysto, wax kastay isugu jiraan, iyo kuwo yidhi waa waardiyeynaynaa oo iyagu waxay ka qaataan xitaa aan la aqoon. Marka run ahaantii waxay u baahan tahay in hab dawli ah loo wajaho oo ay inta madaxda hadda hogaaminaysa dowladda federaalka ah iyo tan Puntland ay yidhaahdaan bal arrintan khilaafkeena siyaasadeed meel noo dhiga, in aynu meel uga soo wada jeensano, oo ta koonfurtana toos loo aado, tanna si toosa loo aado, oo labadaba iyadoo gacmaha lays haysto. Hadhow hadday dirirayaan oo siyaasadda isku khilaafayaan oo kursiga u tartamayaan oo waxyaabahaas inay meel dhigtaan bay aniga aad iila habboon. Adduunkuna saasuu u shaqeeya. Dalalka caalamka ah sidaad ka warqabto, markay ay colaadi jirto dadku siyaasadiisa waa xabaashaa, meel buu dhigtaa. Marka horta siyaasadda noo xabaal, markaa kadib aynu nimankaan meel uga soo wada jeensano, kadibna siyaasadda usoo laabta haddaa rabtaan, khilaafka meeshiini kasii wata haddaad jeceshihiin. Laakiin run ahaantii waxa weeye muhiimaddu in markaan meel looga soo wada jeesto.
Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.